Arrimaha muslimiinta inaanay xil iska saarin, taasina sax maaha, warkaasina inaan run ahayn waaqicaa ka markhaatiya. Arrimaha muslimiinta sida u xooga badan bay xil isaga saaraan, laakiin si waafaqsan kitaabka iyo sunnaha. Alihtimaam biumuuri muslimiinna ka mid maaha in lagu hadlo ama la sameeyo wax sharciga ilahay khilaafsan. Miisaanku waa sharciga, maaha cawaadifta iyo xamaasaadka. Waxyaabaha tusinaya ana salafiyiina yahtamuuna biumuuri muslimiin waxaa ka mid ah muslimiinta waxay ugu yeedhaan wixii cizada iyo sharafta ay ku yeelan lahaayeen, nasriga ilaahayna ay ku heli lahaayeen, cadowgooda ay kaga guulaysan lahaayeen. Mar walba waxaa akhriyan in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Ma dagaan muslimiinta oo ma yidhaahdaan iyagoon sifaadkii ay guusha ku heli lahaayeen aan lahayn ama ay ka kala dhiman tahay, gaalada nasrigii idinka hor taagane idinku hawshiinni waad qabsateen, ma yidhaahdaan. Muslimiinta amraadda iyo xanuunadooday u sheegaan diiniga ah ee sabab u noqonaya dib u dhacooda. Waxay muslimiinta baraan diintooda, jahligay ka saaraan u sababay lumitaanka iyo ka fogaanshaha diinta. Alaysa hada min alihtimaam biumuuri muslimiin? Caqaa'idda muslimiinta iyo cibaadaadkooday saxaan iyo mucaamalaadkooda calaa dawi sharc, si ay noloshooda u noqoto nolol ilahay raalli gelinaysa, nasrina ugu mutaystaan. Waxay ilaaliyaan jamacat lmuslimiin, waxay ka digaan dowladaha islaamka in khuruuj lagu sameeyo ama dadka lagu kiciyo oo dadku dowlad la'aan iyo fawdo ay ku soo dhacaan, sida meelo badan ka dhacday. Waxay ka digaan qitaalu lfitna, dagaalka fitnada ah ee dadka muslimiinta dhex mara, oo kaa khuruujka ka dhashay uu ka mid yahi, iyo ka kuraasta laysku hayo ama qabyaalad awgeed loo dagaalamayo. Waana asbaabaha keenay inay xarakiyiintu aada u nacaan, cadhadoodana ay ku afrogaan culamaau dacwa salafiya, dacaayado fara badanna ay ka faafiyaan. Waxay ilaaliyaan dhiigga muslimiinta oo mawjaat takfiir ee caalamulislaami ku faafa cidda u badanee la dagaalantay wey, bilxujati walburhaan kula dagaalantay. Muslimiinta dhibaataysan ama dulman ama lagu xadgudbay waa u damqadaan waana u duceeyaan, cidda dulmiyaysana way habaaraan xuquuqdoodii ka dhacday. Muslimiinta baahan awooddoodu intay tahay waa caawiyaan, ama ha noqoto can ariiqi alafraad, muslimiinta kale kala midi, ama can ariiqi almuasasaat alkhayriya ha noqoto. Arrimaha muslimiinta guud waa ka qayb galaan, hadday abaari dhacdo, haddii dab iyo gubasha dhacdo, haddii xanuunno faafa ay dhacaan, haddii waddo la dhisayo, ma meel cidlaabay taagay inay ku xidhayin. Waxaan leeyahay sheekh, ihtimaamka aad ka doonaysaa waa maxay? Haddii baabkaa nuqsaane ay kaga jirta culimada iyo ducaadda salafiyiintaa, sheeg nuqsaantaas. Haddaad sheegto ay noo caddaato waa kaaga mahadnaqaynaa waana aqbalaynaa, laakiin si guuduun in culimada loo eedayo la idhaahdo laa yahtamu biumuuri muslimiin sax maaha. Waxaas ay sameeyeen oo dhan waa camalfalay ku camalfalayaan qur-aanka iyo sunnaha, watacaawanu cala albiri waltaqwa, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Nabiga markii la weydiiyey man axabu nnaasi ila allah, qaala anfacuhum linnaas. Arrintan tusaalayaal buu ama arrimo ayuu ka farciyey. Waxaa ka mida wuxuu yidhi dagaalka Xamaas ay Yuhuudda kula jirto qayb kama aha buu ihi. Markaa su-aashu waxay tahay inaynu idhaahno sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Bal horta aynu isfahanay, sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Haddaad leedahay dee waxaad kaga qayb geli lahayd inaad u ducaysaan, faqad dacawnaa lahum wa dacawnaa calaa caduwihim, waa u ducaynay cadowgoodiina waa habaarnay. Haddaad leedahay waxa aad kaga qayb gelaysaan inaad inta awooddiina caawisaan oo tabarucaadii aad u ururisaan, faqad facalnaa dalik, taana waa samaynay inta awooddayada ah. Haddaad leedahay maya waxayd inaad tagtaan oo halka aad ka dagaalantaan, waxaanu leenahay waddada noo fur adigu haddaad awooddeeda leedahay. Haddii kalena waxaanad adiguba awoodin hanugu kalifin, inaanaan samayna hanugu dhaleecayn. Sheekhana su-aal baynu weydiina, waxaan leenahay adiga bal mushaarakadaada nooga waran, Adigan masaajidkaagii sigiska fadhiya ee ganacsiyadaadina watee, dagaalka Xamaas maxaad kaga qayb qaadatay adigu? Bima shaaragta adiga iyo xisbigaaguba? Haddaad leedahay Xamaas baa la intiqaaday oo waxyaabaha qaarkood la yidhi waa ku khaldan yihiin, qaarkood dagaalka xidhiidh toosa ay la leeyihiin, dee waxaan leenahay masalada kitaabka iyo sunnaha aynu sula noqonna, hayna kala xukumaane. Maxay shareecadu ka qabtaa qof muslima oo cadow la dagaalamaya khalad uu leeyahay in loo sheego, la masaladaad ku khaldantay, inaad jabtaabay sabab u noqonaysa, muslimiinta aad mafsadiyo dhibaato u soo jiiday? Masaladaas waxay doonayaan inay ka dhigtaan mas'alatan oo yastactifuuna biha cawaama annaasi cala salafiyiin. Waana sidii sheekha iyo asxaabtiisuba ay xaawileen markaan khudbad ku idhi, haddii awood loo leeyahay dagaalka Yuhuuddana dhulkan islaamka laga xoreeyo, haddii kalena muslimiinta yaan lagu carinin oon dhib loo kordhinin. Wixii ay ka sameeyeen waad ogeydeen. Waayo waa masale u arkaa inay tahay fursad ay kaga takhalusi karaan ducaadda salafiyiinta. Annaga waxaan leenahay taasi ma anfacayso. Xakamkuna maaha jamaahiir nnaas iyo caamat nnaas. Alxakamu walmarjicu waa alkitaab wasunna. Ma xukmu intiqaadi muslimi yuxaaribu kaafiran? Kitaabka qur-aanka baa su-aasha inooga jawaabaya. Dagaalkii Uxud saxaabada ku jiray, sooma? Ilahay markuu ka hadlayay muxuu yihi: walaqad sadaqakum allah wacda id taxusuunahum ay taqtuluunahum biidni xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Waa intiqaad oo fashal ka dhashay iskhilaaf iyo macsiyo ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Waa saxaabatu rasuuli illah oo kufaaru Qurayshin iyo xulafadooda la dagaalamayey. Sii wad, min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Adna waxaad leedahay in laga, wuxuu leeyahy inay ka xishoodaan bay ahayd buu ku leeyahay. Hadday khaldamaan ma laga xishoonaya? Amr macruuf nahy can munkarkii ma laga tegaya? Iyo raddu cala almukhaalif min ajli inay gaalo dagaalamayaan? Ayna daliilu calaa dalik? Saxaabadii rasuulka ayay ka wanaagsan yihin, ay ka fadli badan yihin. Waxaa kaloo Ilahay u yihi isagoo dagaalkaa laftiisa ka hadlaya: awalama asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Jabka idinku dhacay idinkaa sababo ah buuri Ilaahay, waxaad samayseen buu ka dhashay. Ghaswatu Xunaynna u kaalay, wuxuu Ilaahay yidhi: walaqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatkum. Sababtii haziimadu Ilaahay sheegay inay dacfu tawakul dadka qaarkood ku dhacay, tala saarashada Ilahay tala saaranayeen oo daciiftay, oo tiradii ay iltifaateen oo ay daymoodeen, wagafaluu can illaahi subxana wa tacaala, falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Wa fi lbukhaari, Khaalid baa dad laayey, qafaashay, sa Ibnu Cumar uu leeyahy dadkaa weliba nin wal uu qabtayba nin saxaabi u dhiibo, uhi dil adu, kaasaan kugu oge dil. Dadkaasi waxay dooneen inay idhahdaan aslamna, waanu islaamnay, laakiin waa kari waayeenoo saba'naa bay yidhahdeen. Oo dee qofka islaamay arki jireen iyadoo lagu idhaahdo saba'a fulaan iyo saabi buu noqday, iyo marka in ereygaa lagu islaamayay moodayeenba. Khaalidna gaal u qaato, birtuu ka aslay, raggu qabqabtayna ninba nin buu u dhiibo u ihi ka takhaluska aadan kugu oge. Ibnu Cumar isagu wuxuu yidhi: anigu waxaan idhi ninkaa lay dhiibay dili maayo, axad min asxaabina ka loo dhiibayuu dilin. Manaa Khaalid arrintaa waan kaga soo horjeestay. Nebigaa warkii gaadhay oo loo sheegay, muxuu ihi: allahuma inii abrau ilayka mima sanca Khaalid. Khaalid waa sayfullah. Haddana nebigu ficilkaa uu sameeyey isagoo jihaad ku jiray khaldan waa ka beri noqday. Mu odhan Khaalida laga xishooda, waa sayfullah iyo jihaad buu ku jiraa. Waayo khaladka la galaa isagaa sababu noqonaya jabka cadowga in loo jabo, suu uhi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhami walaalahooda Falastiiniyiinta oo u damqanaya, waana jecelyihin inay guulaystaan, cadowgooda ka guulaystaan, laakiin taasi u diidi maysa inay u nasteexeeyaan, waxay ku khaldan yihiinna shareecada khilaafsanna inay sheegaan.
Muslimiintu waxay qabaan dhammaantood oyna isku khilaafsanayn inay naftooda ku difaacaan wixii ay inay naftooda ku difaacaan wixii ay awoodaan wuxuu kordhinayeen uga darayn. Laakiin qofka muslimkee yidhaahda Xamaas iyagoon Falastiiniyiinta difaaci karin inay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah Yuhuudda ku kaakiciyaan oo istithaaro iyo taxriish ay ku sameeyaan, iyagoo weliba fii xaalati hudna ku jira, xaalad xabad joojin iyo nabadgelyo iyagoo Yuhuudda kula jira, inay sidaas sameeyaanoo Yuhuuddii ay weeraraan, natiijaduna ay noqoto inay Yuhuuddu soo weeraraan muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa oo dad iyo duunyaba ay baabiyaan oo gelgelin ay ka dhigaan, arrintaa waa ku khaldan yihiin. Oo jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra sharciya, awood maslaxo mafsadada ka weyn lagu keenayo ayaa jihaadka loo shardiya. Waa inay hadday gaalada weerarayan inay awood u leeyihiin maray ka daba yimaadaan inay muslimiinta ka difaacaan, haddii kale inay ku kaakiciyaan ay ku cariyaan ma banaana. Shareecadana taasi waa khilaafsan tahay, muslimiintana mafaasid iyo dhibaato muuqatay u soo jiiday. Qofka sidaa yidhaahda muxuu ku khaldan yahay? Maca daliil, iyadoo arrintaa daliilo loo keenayo ee aan xakamka laga dhigahayn dadka xamaasadooda iyo caadifadooda aan laga dhigahayn. Dhegeysta wuxu uhi Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi Saarim almasluul juska labaad 413: faman kana min almuminiina biardin huwa fiiha mustadcaf aw fii waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati asabri wasafx walcafwi canman yu'di illaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Qofka muslimka ee taag daran ee awood aan lahayn uu ku jihaado ama isku difaaco ama wakti sidaa uu yahay nool, ha ku camal falo aayaadka sabirka amraya iyo dagaalka in la iska daayo oo laga jeesto cidda ilahiy rasuulkiisa dhibaysa oo ahlukitaab leh, yuhuud iyo nasaara oo mushrikiin leh. Wa ama ahlu lquwati fainama yacmaluuna biaayati qitaali aimati alkufr. Muslimiinta awoodda le waxay ku camal falayaan aayaadka faraya hogaamiyeyaasha gaalada iyo dadka wataanba in lala dagaalamo, aladiina yatcanuuna fi ddiin, wa biaayati qitaali aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Axad min culamaai lmuslimiin oo yidhi dadkaa muslimiinta ah ee la dulmiyayo ee lagu tacadiyaya weligoodba ha sabraan oo maalinna yaanay isdifaacin, ha isdhiibaan, ma jiro. Masalada laga hadlaya waa maxay? Waa masalada ku saabsan haddaanad muslimiinta difaacooda awood u lahayn cadowga ha ku kicinin, iska daa xaaladooda ha iskaga jiraan, hadday hudno ku jiraan, hadday sulxi ku jiraan, ha sabraan, diin ahaan iyo adduunye ahaan ba ha u diyaar garoobaan. Masalada laga hadlaya waa taas. Laakiin iyagu sidaa u dhigi maayaana way duwayaan, waxay odhanaya, waxay leeyihiin qoorta dhigta Yuhuuddu haydin laayaane ha isdifaacina. Ma lihin taas, horena waa u nidhi, haddana waa leen. Qofka muslimkii inuu isdifaaco xaq buu leeyahy. Wuxuu marka lasoo weeraro ee gurigiisa loogu yimaado wuxuu isku difaacayaana waa wuxuu awoodo, isla markaana aan uga darahayn ee uga raynaya. Masalada laga hadlaya taa maaha, waxaa laga hadlaya iyagoo iska degan oo Qasa ay dhisantay, Falastiiniyiintu dee dhibaha iyo xisaar iyo yuhuud baa dusha ka haysatee, laakiin waa iska nool yihiin, waa dhaqan yihiin, carruurta iskuulladay dhiganaysaa, masaajidaday ku tukanayaan, diintii baa la baranayaa. Xaaladdaa haddaad ka raraysa xaalad ka fiican un uga rar, laakiin xaalad taa ka xun oo ah inay madhaan, dhulkoodiina uu gelgelin noqdo, aqoontii diinada tii adduunyana ay istaagto, la qixiyo, ha u soo jiidin adigu. Masalada masale aan ka gabanayno maaha. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah markii Qase gelgelin laga dhigay dadkiina la mariyey ayaa sulxi Yuhuudda ay la galeen, soo maa heshiis iyo maxaabiistii la kala bedeshiyo. Xarakiyiintii nagu caayey heshiiskooda ha iskaga jiraan intay awoodeysanayaan, way ammaaneen kaa. Marka arrintaadu maaha hadda inaad si sharciga wax u qiimeynayse, cid baad doonaysaa qadiyadan inaad uga faa'iidaysato.
Sidii ay Ikhwaan Muslimiinku isugu dayeen Sheikh Albani uga faa'idaystaan oo ay dadka ku nacsiiyaan, ku magac dilaan. Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali ayaa Falastiiniyiinta su-aal laga weydiiyey. Wuxu uhi, mid baa wuxuu weydiiyey can aljihaad fi Falastiin, jihaad sharciya ba, man rafaca raayat aljihaad alan fi Falastiin? Yaa calan jihaad Falastiin ka taagay imika? Waqti horu sheekhu ka hadlaya. Nuriidu waaxid yarfac raayat atawxiid wayandamu taxtaha almuslimuuna jamiica. Annagu waxaan doonaynaa qof calanka jihaadka, calanka tawxiidka halkaa ka taaga, muslimiintuna halkaa isugu yimaadaan. Alaana hum yudaaficuuna can anfusihim, hadda maxaa jira? Way isdifaacayaan buu leeyahy. Qaaluu yahjumuu calayna fi buyuutina wakada. Falastiiniyiinta waxay le Yuhuuddii baa na soo weerarayso, guryaha iyagii iyo tuulooyinkii noogu imanaysa, deegaanadii. Qulna idaa hajamuu calaa quraakum wa calaa buyuutikum qaatiluu bikuli ma tastatiicuun. Markay idin soo weeraraane gurigiina idinku yimaadaan, tuuladiina idinku yimaadaan, waxaad awoodaan kula dagaalama oo iskaga celiya, bilxijaara, dhagaxanta, wa bilcisiy, ulaha, wa biasnaanikum, ilkihiina, wa adaafirikum, iyo cidiyihiina isku difaaca. Wa ama maa daahamuu falaa tataxarashuu bihim. Haddaanay idin imaana halkooda ha iska fadhiyaan, ha isku dirina oo ha isku soo kaakicinina, liannakum ducafaa, maa cindakum aslixa, waa taag darantin, hub ma haysataan. Yacni taqtuluuna waaxida yahuudiya wayaqtuluuna alfa falastiini, ma natiija? Natiijadu waa maxay?